Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah. Salaanta islaamka ah xaqaa kadib, walaalayaal, codkaygani maanta waxaan leeyahay unu soo gudbinayaa dareen ku aadan xilligan xaadirka ah oo xidhiidh la leh halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo ummadda Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed ee Jabhadda Waddaniga Xore ee ku hoos jirta gumaysiga madow. Codkan xidhiidhka la leh baan rabaa inaan soo gudbiyo oo ku aadan marxaladda maanta. Waxaa jira laba, waxaa jira dareen oo shakhsiga bini aadamkiihi uu la yimaado. Mid waxaa weeye waa dareen positive ah, waa dareen togana ah, waa dareen qofku uu farxad iyo la soo kacahayo. Midna waxa weeye waa dareen culays ah oo tabana ah ama negative ah oo hooseysa. Marka saaka dareenkaygani waa mid lexejeclaawanimada aan ahay iyo dhammaan lexejeclaawayaasha ummadda halganka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya dareenkooda inay soo gudbiyaan. Marka dareenkani waa mid aan dhihi karo waa mid culayskiisa leh oo aan soo gudbinayaa. Waxaan rabaa inaan horta sideedaba soo gudbiyo oo ay xaqiiqdu tahay ummaddaas la gumaystay ee gumaysigaa madooba Itoobiya uu gumaysto xalkeeda waara waa makhraatimo doonto, waa in ay ka xorowdaa gumaysigaa madow ee Itoobiya. Maxaa soo hadhay iyadana? Waxaa xaqiiqa oo aan shaki ku jirin inuusan jirin xalku meel gaadha. Markaan leeyahay xalku meel gaadha, waxay tahay waxa la yidhaahdo sidee xeegana xeega loo xagtaa, ilkana ku nabadgalaan bardirir. Macnaha maanta ummadda Soomaalida Ogaadeenya say xornimo doonna u yeelataa iyadoo aan dhibaata ayna ummaddaas qabsaninna say ku xorowdaa ayaa murtida aanu soo qaatay. Waxaan saa u leeyahaa waxay tahay, waxaa jira Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya way 40 sano bay maanta dhaaftay. Markay 40 jirsato, hadda sanad guuradii sanadkii hore aan u dabaaldegayna way 40 jirsatay. 40kii waxaa dheeraada intii dabaaldegii ka soo hadhay. Marka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waa dastuuri, xeer bay leedahay, nidaam bay leedahay. Sanadii 2018 ayaa culays ku dhacay oo kaga yimid halgankeedii, gaar ahaan barnaamijkeedii ciidanka ahaa, cunaqabatayntii ku dhacday, culayskii Soomaaliya kaga timid, yaa halgankii hoos u dhacay. Deen aragtidii baa gaabatay. Jabhaddii intii badnayd ayaa gumaysigii aragti a la timid. Wargeela aan colka waraf ma lagu dayaydii oo kale ayay la yimaadeen. Waxay dhaheen waxaan ka mid noqonaynaa xisbi ka mid ah dowladda Itoobiya. Sidaas awgeed aragtidaas ah xisbi baan ka mid noqonaynaa oo dastuurka Etoobiyaanu aqoonsanaynaadu xogaalnimadaas la yahay ayaa xubnahaas ahaan jiray golihii dhexe, guddigii fulinta, hogaamintii jabhadda ayaa waxay noqdeen kuwo gumaysigii u galaa. Markay u galeen xogaalnimadoodaas ay ka dheragsan yihiin inay aragtidoodii gaabato, ina xal haynin, ayaa waxay noqotay gudihii markii la galay in gumaysigu oo xariif ah oo aqoon buuxda u leh oo sida loo qaybiyey yaqaana oo qaybi oo xukunta ay tahay aragti laga fiirsaday oo qodo dheer ayaa waxay noqotay inay ku qaybsamaan gudihii. Waa kuwii sanadii 2018 ka qancay. Sida awgeed kuwaasi marka inay qayb ka midihi ay la dhahdo shirweyne golo dhexe ayaa noo qabsoomay, then waxaan shaqo ka qabannay oo aanu xilkii ka qaadaynaa hoggaanka jira. Isaga laftiisa waxaan rabnaa inaan dhahno kuwaa laftigooda.
Iyo kuwan eega lahayd golo dhaxaan nahay, gudihii baan joognaa oo u dhow nidaamka DDS, kuwaasaa markii hore waxay ahaayeen kuwii sheeganahayay in shahaado ah xisbi siyaasi ah in loo aqoonsaday, astaantii jabhaddana ay ku bedeleen shimbir iyo qalin, dastuur jabhaddana ay meel kaga dhaceen. Markii ay Maraykanka iyo meelaha wareegahayaanna ay lahaayeen nabad baan ku halgamaynaa, ayaa waxay noqotay marka dawarsata dariiqay ku coloobaan tii uu shakhsi walba u caray. Sababtoo taasna waxaa daliil cada xubno ka mid ah hogaamintii jabhadda ugu cadcadaan jiray ayaa gumaysigii madooba Etoobiya qaar buu xil siiyey, qaar buu xilal u dhiibay. Maadaama marka saa tahay, waxaa iswaayey marka naftoodurayaashii ciidanka ahaa, kuwii dhaawaca ahaa, kuwii agoonta ahaa ee waalidkoo dhintay ayaa waxay arkeen inay halgankii tubtii saxda ahaa uu ka leexday. Meesha isada waxay noqotay in loo cararo oo shakhsi walba u cararo danihiisa gaarka ah. Haddaan intaa kaga gudbo faalladaas xidhiidh kale leh, sidaa awgeed waxaan soo gudbinayaa oo aan dareensanahay, shacabweynahan oo ay dareensan yihiin, guud ahaanna la dareensan yahay in halgan hubaysan oo gobonimo doon iyo fafaalihiisii uu muuqdo oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay dib ugu soo noqonayso saaceedii halgan ee qaybtii taas. Marka waxaan ka wadaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ma aha ta iyadu colaadda iyo dagaalka jecel, waa tii horteedii sagaashameeyadii ay gumaysi madooba xilligii Zeenaawigii madaxa adkaa uu shacab uu u diiday, xitaa markii ay ku guulaysteen ay dhisteen nidaamka, waa tii ilaydkii waxgaradkii shacabkii xasuuqayay ee lagu dilay, waa tii jabhadda lagu weeraray xarunteeda. Sidaa awgeed buu dagaal ku dhaco. Waxay noqotay inay jabhaddu istifaacdo weligeed iyo allaheedba. Waxay tahay halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waa xaqudirir. Waxay rabaa inay gumaysiga madowga Etoobiya ka xoreeyaan. Sidaa awgeed dagaal oogayaal ma aha ee waxaan ka wadaa halgankii ee qaybtii qalinka iyo qaybtii qoriga ee midaysnayd ayaa markii aragtidii gaabatay ayaa waxaa yimid marka xogogaalnimadaasi dhibaatadan bay keensatay. Marka waxaan ka wadaa aan hoos u soo dhacdhacno, waxaa jira dareen ah gumaysigu waa kuma. Haddaan dhacdooyin reer ka soo qaado, eeg waddankeenna xilliyadii 90 iyo 89-kii ka hor intii ayna dowladda Soomaaliya burburin baan anugu waxaan ku soo laabtay carriga Soomaalida Ogaadeenya. Haddaan tusaale soo qaado Qalaafo, Goday, Wardheer, Mooyaale, Dhagax Buur, Qalaafo, magaalooyinkaasoo dhan aan tirinayo oo ayaa waxay ahaayeen isku system iyo isku xaalad bay ku jireen. Xilliga ayana ana dhargigii ayaa haystay. Dhallinyarada waxaa loo raafahayay wax la yidhahda baadhame oo shaqay shimbirtu wax la yidhaahdo oo ayaa loo raafahayay oo looma ooyaan bay ahaayeen. Shacabkuna adhigooda ayaa laga miisaamanayay. Markii laga miisaantana meel Matahara la yidhaahdo ayaa waxaa laga soo siinahayay sonkortii boona oo qolo Uraage la yidhahdo ganacsato ah baa ka qaadanayay, boona u keenayay. Waxaa jirta oo kale, haddaan in yar isxusuusino, biyaha webiyaashu waxay u qaybsamaan biyuhu biyo webiga dusha sare ee dhulka socda, webiyaal socda dhulka gudihiisa, webiyaal socda badaha dhexdooda. Waxaa jira biyayaal kale oo harooyin loo yaqaan. Waxaasoo khayraada Ilaahay baa dadka ku manaystay. Waxaan xusuustaa waddankaa Soomaalida Ogaadeen, gaar ahaan hadda magaalahan anugu aan si toosa aan life ugu taagnaa waxayd magaalada Qabdaare ayaa waxaa ku yaalla, haddaad fiirisid riig ku yaalla magaalada Qabdaare oo biyihiisu aad u macaan yihiin, una malaynaya biyahaas inay daw waa yara culays, waana dawo, waa biyo aad aan dhihi karo waa nafaqo. Ayaa waxaa jirta shacabkii waa laga cunaqabateeyey. Waxaa jira haddaad dhegta saartid dhulka guuxa ka yeedhaya dhulka hoostiisa waad yaabaysaa. Meeshaa waxaa lagu qiyaasaa inay ay waddanku yahay webiyaal ay marahayaan oo ay bad oo kala tahay. Sidaa awgeed Waddanka saa khayraadkiisa u buuxa, waxaan dowladnimada sheeganaya waa la cunaqabataynayaa. Aroortiibaa intii laba laba jeerigaan soo qaata la yidhahdo ayaa tuubooyin biyaha loo sii deynaya, 20 litir oo biyo ah ayaa dadka loo miisay. Aroortii 10 saac oo habeenimay soo kacahayeen. Xilliga maaragtay 3 saacna waxaa lalahaa waqtigiibaa dhammaaday. Waxa la yidhahdo warafaa baa loo istoogin jiray. Warafaadu waxay tahay waa afxabashi oo fiilay gelayaan. Aroortii markaa in yaroo biyo ah baa loo miisaya, 20 20 litir oo biyaa la siinaya. Meesha ayada waxaan dhihi karaa waa laga cunaqabatay. Marka waxaan isweydiino, xisbiga gobonimo doonka ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee Etoobiya ka mid noqonaya ayaa waxaan weydiinayaa, ee Etoobiya intii laga mid noqdo shahaadooyinka la siinayo, oo kal horena qolada maaragtay qaybta qayb ka mid ahi ay shahaadada lahayd, waata nala aqoonsaday ee Burtukaan baa noo aqoonsatay inaan xisbi ka mid nahay Etoobiya, iyo qoladan eega ku naaloonaysa inay saaxiibo leeyihiin DDS, iyaga u dhow yihiin oo ayna xabadanba dhacaynin oo ay laxjeclaawayaasha yihiin oo raggay go'aanka ka go'aysan yihiin, saas loo qaybiyey. Aan isweydiine, gumaysigu miyuu macaanaaday oo taa aan sheegahaya miyuu iska bedelay? Ya haddii magaca Xayleslaase iyo Zenaawi iyo Abiy isbedeleen, ma gumaysi baa isbedelay? Waayahay, gobonimo doon baad sheeganaysee, bal waxaad isqabadsiisaa golo dhexaa shirahaya oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo golo dhexe oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa Etoobiya intee wadahadal la gashay ka mid noqday Etoobiya, oo labadiinuba asaad tihiin. Bal waxaad isqabadsiisaan meeshee marka gobonimo doonnimo ay ka soo geli, meesheebayse ka soo geli. Jabhaddu waxay waa dastuuri. Dib aan isugu noqonee, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay leedahay himilooyin: himilada dhow, himilada dhexe, himilada dhow, himilada dhexe iyo himilada fog. Himilada dhow waxa weeye in la helo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waa tan asaasan oo dastuurkeeda iyo nidaamkeeda. Himilada dhexe waxa weeye halganku inuu muddo soo jiro oo 40 sano soo halgamayay. Himilada fogna waxay tahay inuu ummadda xorriyad gaadhsiiyo Allahi weyne subxaana wa tacaala. Waxaa soo hadhay istiraatiijiyadda jabhaddu, afar istiraatiijiyada oo shirweynay lahayd: shirweynihii koowaad, shirweynihii labaad, shirweynihii saddexaad oo Asmara ka dhacay, taasna aan anu saluugsanaa, iyo shirweynihii Goday ka dhacay laftiisu lahaa saxar iyo iin lahaa. Afartaas ajando oo istiraatiijiyada shirweynaha soo qabsoomay. Waxaan rabaa marka shirarka golaha dhexe ee la sheegayo waxaa isku fuuqsaday sanadii 2018-kii ayay ka quusteen. Sidaa awgeed waxaa la rabaa inay kaadiriinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo laxjeclaawayaasha halganka iyo ilaydka halganku in intii loo fiirsado halganka tubtiisa saxda ahaa lagu soo celiyo. Haddii dib loo sixi lahaa, la midayn lahaa aragtidii qorigii iyo qalinkii midaysnayd iyada u taallaa. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana in la helo shirweyne dastuuri ah oo jabhaddu leedahay. Qodobka labaad waxay tahay, waxaan arkahayey waxgarad ilayda oo maanta la hadlahaya hogaankii jabhaddaan la hadlaynaa, lana hadlahaya wakiilada gumaysiga. Sidaa awgeed waxaan ka wadaa ilaydkii iyo aqoon-yahankow, wakiil gumaysi la hadalkiisu macnaa ma samaynayo. Ta kale, nin ka qancay halgankii ood aragtaan oo sanadii 2018-kii gumaysiga u galay oo yidhi xisbi Etoobiyaan ka mid nahay baan noqonaynaa oo xalku meel gaadhah baan ummadda u raadinaynaa, yaa waxaan ku raadinaynaa intaan noqonno oo hadda kala soo qaad. Hadda labadan qaybood oo hadda is haya waxay u cararayaan inay Etoobiya ka mid noqdaan. Hadda marka Etoobiya ninkii ka noqonaya isagaa dana gaara ka raadsanaye, sidaa in loo ogaado weeye. Sidaa awgeed codkaygana wuxuu ku wajahan yahay xalka waara ee ummaddan waa inay xorowdaa. Inay xorowdaana Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya in boodhka laga jafo oo tubtiisi saxda ah lagu soo celiyo. Waxyaabahan socdana waa dameer iyo labadoodii dhagood. Sidii caadiga ahaydba, gumaysi madoobaa Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo, soo noqda wanaagsan. Waana Axmed Sucaadi waa Suxumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.